Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka bisha Ramadaan. Waxaynu ka hadlaynay qeybihii dadku ay u qeybsamayeen xagga soomka marka la ega, cidduu ku waajibayey adda ahaan ugu waajibayey, cidduu qalla ahaan ugu waajibayey, ciddaanu kuba waajibaynin ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu soo tilmaanay qofka uu adda ahaan ugu waajibaya soomku inuu yahay qof negi. Qofka marka isagu socotada ah ee socdaalka ku jira ama socdaalba bilaabay, waxay leeyihiin culimadu, haddii safarkiisa uu ula qasdinayo oo ujeeddadiisu ay tahay inuu ugu xeeladaysto un afurid keliya, wuxuu u safrayaa oo u baxayaa ayuu magaalada uga baxayaa, yacni aada musaafir noqotid oo aada meelaha wax ka soo cuntid, meelaha masaafatulqasriga markaad gaadhaad wax ka soo cuntid, ama xaggan uu baxaya, ama xagga galbeed iyo xagga iyo Dacarbuuq iyo Abdaal buu baxaya, ama xaggan Booram iyo Gabiilaya buu baxaya, ama meel kastoo uu joogo, meeshii uu joogay inbuu ka barakacaya oo safar buu ka gelaya. Safarkaana ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye inuu afuro, meelaha wax ku soo cuno uun. Taa waxay leeyihiin culimadu, qofka afurka iyo wax cunidaasi waa ka xaaraam, soomkaasina waajib buu ku noqonaya, waayo dee xeeladaysi ayay noqonaysaa. Xeeladaysiga noocaasna shareecadeennu ma ay banaynin. Waa safar macsiyo ah, macsiyana markaa waxyaalaha ruksooyinka ee diintu ayna see laguma xidhiidhiyo. Haddiise aanu ula qastinin qofku socdaalkiisa xeeladaysi afureed, haddaanu ula qastinin oo safarkiisu dee ama safar waajib ah oo kale, dee midu markaa dee xaj oo kale ugu safraya ha ahaado, ama waalidka oo kale dee miduu ku gaaraya ha ahaado, ama mid markaa dee sunno ahaado, ziyaaro markaa meel soo ziyaarayo soo booqanayo, ama markaa mid iska mubaax ahaado, ama mid ganacsi ha ahaado, safar iyo socdaal caadiya ayuu qofku ku jiraa. Safarkiisaasi ama safar dheer ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo, ama safarkiisaasi safar joogto ah oo sida dadkan dee taraaglayaasha ah ee gawaadhida markaa gobollada isaga goosho wada ha ahaado, ama qof safarkiisu hadda uu yimi oo xaajo iyo arrin markaas u yimi un ha ahaadee, qofka noocaasee isaga safarka caadigaa isagu galay wuxuu u door leeyahay qofku inuu soomo iyo inuu afuro, isaga ayaa u door, waa mukhayar, khiyaar baa la siiyey. Haddii uu soomku u sahlan yahay oo wax dhibaato aanu ku keenaynin socodkaasi, waa iska soomayaa. Haddii uu laakiin ku adeg uu dhibaato u keenayana, wuu iska afurayaa. Arrintaa waxaa tilmaamaya dee aayadda qur'aanka ah Ilaahay leeyahay: waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan ama socdaal ku sugan waxaa lagu leeyahay tiro maalmo kale abaa Ilaahay uu ku leeyahay, waa lagu leeyahay maalmaha ee yacni iska afura bay ka dhigantay. Qofka xanuunsan ama socdaal ku sugan ee afura waxaa lagu leeyahay maalmaha uu afurayoo maalmo kaloo aanu xanuun iyo socdaal midnaba ku jirin. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, Ilahay culays idinla dooni maayo. Xadiidka Saxiixayn Anas laga warinayo waxa uu leeyahay: kunaa nusaafir maca anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la safri jirnay, qaarkayo waa soomi jireen markaa, qaarkayana waa afuri jireen. Ma ceebayn jirin markaa ka soomay ka afuran, ma ceebayn jirin ka afuranna ka sooman ma ceebayn jirin, midna mid lama yaabi jirin. Arrintaasina siday ku timi waxaa tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim Abi Saciid Alkhudriyi laga warinayo. Waxa uu leeyahay, waxay u arkayeen qofkii awood hela ee awood iyo tabar haya ee sooma ee safarka iyo socdaalkaa lagu jiro ku soomi karaya, awoodu leh ee sooma, inay arrintaasi u wanaagsan tahay. Qofkii isaga dacfi iyo tabardarro dareema isaga iska afurana, arrintaasina inay markaa wanaagsan tahay bay u arkayeen. Waxaana yidhaheen culimadu, waxa wanaagsan qofkan socotada ah hadba sida u sahlan isaga inuu sameeyo, oo inuu soomo iyo inuu afuro ah, hadday isugu mid yihiin. Waayo safarada xilliyadani dee ama gawaadhi baa la raacaa amaba diyaaradaa la raacaa. Inta badan safaradii la lugeynayey dee miyiyadaa iyo dhulkaa mooye waa iska yaryahay. Haddii ay markaa kuu siman yihiin, Soomka ayaa fadli badan inaad iska soomto, lianno soomka ayaa yani inaad soomtaabaa u degdeg badan inaad dumadaada beri yeesho. Haddii aad iska afurto, dee dumadaadiiyo dushaada soom baa fuulaya. Markaa dumadaada beriyeelkeeda waxaa u fiican oo u degdeg badan inaad hadda iska soonto. Midda labaad, ayada ayaa kuu firfircooni badan inaad dadka la soomto, liannahu inaad bildhan ama dhowr iyo toban cisho keligaa soomto, iyadoo dadka ay wax wada cunayaan oo la qadaynayo oo la quraacanayo oo la cashaynayo, waxa weeye adiga way kugu adkaanaysaa. Laakiin hadda dee dadkii iyo jawigii oo dhan baa kuu saamaxaya. Xataa haddaad istidhaahdo afurood afurtana, dee waaba laga yaabaa meelaad wax ka cunto ama cunto hagaagsanood cunto inaad weydo ayaaba la arkaa. Midda kale waa ficilkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka imaam Muslim tilmaamayo, Abidardaa laga warinayo, yacni soom safarka dhexdiisa waa ku soomi jiray. Waxa uu leeyahay Abidardaa: kharajnaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam fii ramadaana fii xarin shadiid. Nebi Maxamed ayaan la safarnay Ramadaan dhexdeed iyadoo kulayl aada u darani jiro. Xataa midkaaya buu leeyahay gacanta ayuu dusha madaxa ka saarayey oo gacanta ayuu madaxa duldhigayey, yacni kulaylka daranee jira daraaddeed. Nagamana mid ahayn iyadoo xaaladdu saatoonu socdaal ku jirno kulaylkaasi jiro, qof soomani nagama mid ahayn ilaa rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdillaahi bni Rawaxa ayuunbaa naga soomanaa. Hadduu soomku qofka socotada uu ku dhib yahay, waa iska afurayaayoo soomi maayo. Waayo xadiidka imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay soomkii dadkii inuu ku adkaaday, waxaad samaysana ay eegayaan ay sugayaan. Dabeed nebigu sala allahu alay slm waa afuray. Markii afuray ayaa waxaa lagu yihi dadka qaarkood ayaa sooma, rasuul Allah, iyadoo xaaladiina saa u adag tahay. Markaasuu ui: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa caasiin, kuwaasi waa caasiin. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo Jaabir laga warinayo, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam kaana fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Markaasaa wuxuu arkay zixaam iyo meel markaa cidhiidhi iyo buuq ka jiro iyo nin markaa dhulka yaallo oo loo hadheeyey buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa haada? Kaasi muxuu yahay? Waxaasi waa maxay? Markaasaa waxa hi saa'imun, waa nin soomanoo dee halkaa ku dhacay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa min albiri siyaamu fi safar, biriga iyo wanaagga kama mid ahaa soom safarka dhexdiisa la soomo. Waa soomka qofka sidaa u dhibaataynaya aan biriga aan ka mid ahayn, laakiin soomkii aan dhibaato lahayn in markaa la soomaa iyada biriga ayuu ka mid yahay. Haddii uu qofku safro maalin dhexdeed, haddii ay u suurtagal tahay inuu dhammaystirtaa, inuu dhammaystirtaa wanaagsan. Haddayse ku adkaato dhammaystirkeedii, waxa weeye inuu iska afuro ayaa u bannaan. Way xadiidka Muslim baa wuxuu tilmaamayay markii uu soo gaadhay dadkii inuu soomkii ku adkaaday inuu afuray oo dadkiina ay la afureen. Haddii uu qofka socotada ahi uu soo gala beledkiisii iyo dhulkii uu ku nagaanayey ee uu qasinayey buu tegi, amaba yacni dhulkiisii ayuu ku soo noqday maalin dhexdeed, waana afuran yahay, dee horta maalintaa wax soomi uma jiro, leannahu mar hadduu awalkii soomka uu awalkii maalinta uu afurnaa, waxa weeye maalintaa wax soomi uma jiro. Wuxuunay leeyihiin culimmadu waxa wanaagsan, culimada qaarkoodna waajibinayaan inuu imsaak iyo afhaysi inuu sameeyo oon waxba cunin, ixtiraaman lizaman, iyadoo zamankaa iyo wakhtigaas la ixtiraamayo oo la qiimeynayo. Waxa uunse lagu leeyahay isaga maalintaa inuu qalleeyo ama maalmaha dee socdaalka kaga tegey inuu qalleeyo ayuunbaa lagu leeyahay. Waxaynu nidhi qofka soomku uu ku waajibaya, addahaan ugu waajibayaa, waa inuu yahay qof caafimaad qaba, qof awoodo oo caafimaad ahaan markaa u awoodaya waa inuu yahay. Qofka isagu xanuunsanaya, xanuunka uu qabaana uu yahay xanuun laga bogsado inta badan, waayo xanuunkii aan laga bogsanaynin inta badan horeynu ka soo hadalnay, laakiin xanuunka uu qofka qabo waa xanuun laga bogsado. Waxay yidhahdeen culimmadu wuxuu leeyahay saddex xaaladood. Xaaladda mid koowaad waxa weeye inaan soomku kuna adkayn.
Dhibna u keenaynin. Waxoogay buu yar dareemayaa xanuuna, yacni ilig baa yar xanuunaya, madaxaa yar xanuunaya, adin baa yar xanuunaya, xanuun waa jiraa, laakiin soomkii dhibaato u keeni maayo. Qofkaa waxay leeyihin inuu soomaa waajib buu ku yahay, inuu afuraana uma banaana, leannu cudurdaar afur u banaynaysaa ma jiro. Qeybka labaad waxay leeyihiin qofkan soomkii waa ku adag yahay, laakiin dhibaato u geysan maayo. Waa ku adag yahay, wax dhibaato ahoo laakiin nafdiisa ama xubnihiisa u gaadhsiinayaana ma jiro, kaasina waa iska afurayaa. Waata Ilaahay leeyahy: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kii markaa xanuunsan ee markaa ama socdaal iyo safar ku sugan, faciddatu min ayaamin ukhar, ee iska afura maalmo tiro kale ah oo tirada afuraya baa lagu leeyahay. Inuu soomaana waa karaahi oo mashaqa ayaa ku sugan, waana ka bixid ruksadii Ilaahay uu ka baxayo qofku nafdiisiina uu cadaabayo. Xadiidka Imaam Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuseyme ay warinayaana saxiixaana, nabigeenu sala allahu alay sl in Allaha yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, an tu'taa rukhasuhu, in ruksooyinkiisa lala yimaada buu jecel yahay, kamaa yukrah an tu'taa macsiyatuhu, sida uu u naco macsiyadiisa iyo wuxuu xaaraantinimeeyey in lala yimaadaba ayuu u jecel yahay wuxuu rukseeyeyna in lala yimaado. Waayo mar haddaad xanuunsanaysa, Ilaahay baa kuu rukseeyey, Ilaahay baa culayskaa yani dhibtaa kaa dulqaaday, maxaad adigu isu culaysinaysaa? Ruksaddaa Ilaahay qaado. Qeybta saddexaadna waxa weeye in soomkii uu qofkii dhibaato u keenayo. Hadduu qofkii soomkii dhibaato u keenayo, tusaale ahaan oo kale, yacni dee indhihii baa markaa wax noqonaya qofka, indhihii baa loo qala, indhihii baa wax noqonaya, yacni wuu ku xanuunsanayaa, bogsaadigii iyo daawadii ayuu markaa kadib dhigayaa, darar iyo dhibaato markaas ayuu u keenayaa. Dararka iyo dhibaatadaasina wuxuu qofku iska malaysanaya maahae, waa arrin markaa la malaynayo ama la xaqiijiyey oo dhakhaatiir markay u xaqiijiyeen ama isaguba tajribahaan uu ku ogaaday. Markaa inuu afuraa waajib bay ku noqonaysaa, inuu soomaana uma banaana. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina baa Ilahay yidhi. Ilaahay mid idin naxariisan buu ahaadee. Waxaa kaloo Ilahay yihi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilahay wuxu uhi nafihiina ha ku tuurina halaag. Xadiidka Imaam Albukhaari warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ina linafsika calayka xaqaa. Nafdaadu xaq ayay kugu leedahay, nafdaadu xaq ayay kugu leedahay, yacni inaad ilaaliso oo wixii dhibaya aad ka ilaaliso oo wixii wax taraya aad ku ilaalisaa, waxa weeye waajib ayay kugu tahay. Haddii markaas xanuunkii uu ku yimaado maalin dhexdeed, isagoo sooman ayaa xanuunkii ku yimi, waana sooman yahay, inuu dhammaystiraana waa ku adkaatay, waxa u bannaan markaa inuu afuro, waayo wixii u bannaynayay afurka ee mubiixa ahaa ayaa la hayaa. Waxaanuunse aan baraarujinayaa, yacni qofku inuu markaa waan xanuunsanaya ama dhibaato igu keenaya un inuu yidhaahda maahee, waa inuu arrintaa iska hubsa, waayo waa soomku waa cibaado qaali. Hadday ku dhaafto markaa si aad uga daba tegi Ilaahay unbaa og. Waa inay markaa aad dhakhaatiirta la tashato, hadduu indhahaaga wax yeelayo, hadduu markaa caafimaadkaaga waxu yeelayo, hadduu xanuun kuu keenayo, hadduu bogsaadiga kaa dibridayo, dhakhaatiirta ay ku caddayso. Ilaahayna waa kuu baneeyey oo waa kuu rugseeyey markaas inaad afurto. Haddii uu qofku maalin Rabadaana dhexdeed uu bogsado isagoo afuran, dee maalintaas soomuma jiro, leanno mar hadduu awalkii maalinta sooma afuranaa, dee maalinta xaggeeda dambana markaa soom ugama jirayo. Haddii markaa dee xanuunkaasaynu soo tilmaanay xanuun laga bogsado uu yahayna, wuu iska afuriyo, hadhowto markuu xanuunka ka bogsado muu qalayn. Hadduu dee xanuunkiisu yaysan hore usoo tilmaanay midaan xanuunada laga bogsanaan ahayna, dee waxa weeye wuu iska afurayaa, maalintii kastaba miskiin ayuunbaa laga quudinaya. Deriska qeybtiisana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.